Halkaa xalay ka dhacana waxaan leenahay wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacna Allah daaweeyo, waana kugu dhibaya kaa dhibay. Mudana madaxweyne, dalkaadaa hogaamiyihii u ah, adaa ninkii loo doorta, adaa maalinta yoomal qiyaama Ilahay wax kaa weydiinaya. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaa sharcigaada eegaya wada hadalla ku darto, heshiis nabadeed ku darto. Subxaana wa tacaala inta laga boqo, salaadiinta dhaqanka, culummada, ganacsatada, waxgaradka, bulshada qaybeeda kala duwan ha loo istaago ciddii iyo cabashadii iyo arrimaha siyaasadda sidii looga heshiin. U baaqaya garaadada Sool mar kale, lagama quusan raxmadda Ilaahay, in ay ku soo noqdaan miiska wadahadalka, wadahadal ogola. Dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamkana waxaa leeyahay, waxa la rabo inta la dhiso la sameeyo, haddii la ogolaado wax kasta in qabiil kasta iyo reer kasta iyo tuulo kasta dadka loo kala jarjaro ama maamulo loo aqoonsado, haddii la ogolaado, dee Dhuusamareeb iyo Cadaadaha kala gudi doonta, Xasan Shiikow.
Nabadoon Cali Xirsi Cabdi oo ah nabadoonka beelaha Hawiye ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladaha nabadgelyo iyo siyaasadeed ee ay Somaliland gashay, dagaalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo jabhadda Buurta Gacan Libaax, iyo sida oo kale dagaalka ka socda inta muddada ah magaalada Laascaanood. Waxaan ugu baaqay dhinacyada inay wada hadal ay ku dhammeeyaan xaaladda amni ee hadda jirta.
Nabadoon Cali Xirsi Cabdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland saa ka jirta. Shirkayga jaraa'id inahaasuu ku saabsan yahay. Naftaydii naftiinaba waxaan kula dardaarmaya cabsida Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala in laga cabsado, kana abuurtay ee loo noqonayo ee karfanta la qaadanayo lagu xisaabtamo, Ilaahay laga boqo. Dhaqan iyo siyaasi iyo madaxweyne iyo guddoomiye xisbi iyo musharax madaxweyne inta ka dhexaysa Ilaahay subxaana wa tacaala laga boqo ayaan ku talinaya nafteyda iyo naftiinaba. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo arrinta Somaliland. Somaliland waxay ku soo caanamaashay wada hadal iyo is afgarasho iyo isla go'aamin iyo isla qabasho. Mudana madaxweyne, dalkaadaa hogaamiyihii u ah, adaa ninkii loo doorta, adaa maalinta yoomal qiyaama Ilahay wax kaa weydiinaya. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaa sharcigaada eegaya wada hadalla ku darto, heshiis nabadeed ku darto, is afgarad ku darto, cid kasta oo nabadaas iyo gacan ka geysan karta aad u fasaxdo ood ogolaato in baashaa dhulka dhigto, baashan dhulka la soo dhigo. Garabka kale ee mucaaradka waxaan leeyahay, war Ilaahay subxaana wa tacaala laga boqo. Kursigan ninka saaranna intii Ilaahay ugu talagalo ku fadhinaya, ninka ku soo socdaana markii Alla u qadaro iyo waktigii Alla u qoro uu fuulaya. Ummaddan masiirkeeda iyo qarannimadeeda iyo jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda yaan lagu dabaqin, kursidoonku yuusan nala tegin oo shaydaanku wax noo qurxin. Arrintaa waxaa leeyahay xisbiyaduna si wacan oo wacan oo wacan oo wacan ayagoo ummadda u turaya, ummaddiina u tura, Ilaahina ka baqa, ummaddiinana u turaan leeyahay. Taa markaan halkaa kaga gudbo, waxgaradka iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo culummada iyo dhammaantood waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Nimcada Somaliland taallahay meel ay taalla Geeska Afrika ma jirto. Nabadgelyaan haysanaa, nabadgelyaan haysanaa, inaan Ilaahay ku shukraan nagu waajiba. Waa inaan nabadgelyada ilaashanaa, waa inaan si isku duubna u ilaashanaa, waa inaan qofkii cabata aan fadhiga ugu tagnaa oo inaan qancinno isku daynaa. Ma ahan inaan ka aamusnaa, ma ahan inaan ka maaragtay aan qayba kala noqonnaa, wada jirkaan wax ku noqonaynaa. Kursigu waa meeshaan dhow. Dalkan iyo dadkan nabad bay haystaan, nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, ha loo guntado. Weliba hadda dadka maanta waa lastuhmayaa, salaadiinta ugu tunka weyne la tuhmaya waa salaadiinta bariga Burco. Taa halkaasna waxaan leeyahay, war subxaana wa tacala inta laga boqo, salaadiinta dhaqanka, culummada, ganacsatada, waxgaradka, bulshada qaybeeda kala duwan ha loo istaago ciddii iyo cabashadii iyo arrimaha siyaasadda sidii looga heshiinahay. Amnigana meel ha looga soo wada jeesto, ha laga fogaado wax amni darro keenaya. War nimcaan haysanaa, war xabadu waad arkaysiin Sool, gobolkii Sool wixii ka dhacay iyo gala dagaalka iyo dhibaatadii ka dhacday waad arkaysiin, iyo meeshay maanta geela hoos jiifaan intaasoo bilood, sanad ku dhawaad bay geela hoos jiifaan. War dagaal wax loo ordo maaha, war colaad wax lagu baaqa maaha. Dadka waxaan leenahay qalbigiina iyo afkiina iyo uurkiinaba hagaajiya, Ilaahay subxaana wa tacaalana ka baqa. 2 mitira qof walba la dhigaa, qayb urur lagula geli maa, xisbi kula geli maa, qabiil kula geli maa. Arrinkaasi waxaan leenahay ha laga fiirsado, hana laga joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha looga boqo. Intaa markaan uga gudbo arrinta iminka aan rabay inaan ka hadlo Sool, wixii ka dhacay Waxaan ugu baaqayaa garaadada Sool mar kale, lagama quusan raxmadda Ilaahay, in ay ku soo noqdaan miiska wadahadalka, wadahadal ogolaadaan. Dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamkana waxaan leeyahay, waxa la rabo inta la dhiso la sameeyo, haddii la ogolaado wax kasta in qabiil kasta iyo reer kasta iyo tuulo kasta dadka loo kala jarjaro ama maamulo loo aqoonsado, haddii la ogolaado, dee Dhuusamareeb iyo Cadaadaa kala gudi doonta. Xasan Shiikow, Dhuusamareeb iyo Cadaadaa kala gudi doonta, Jawhar iyo Balcadaa kala gudi doona, Hiiraan iyo Jawharaa kala gudi doona. Dhibaato mushkulada oo qof walba gurigeeda dadka af Soomaaliya ku hadla ugu tagtay noqon doontaa arrintaasi. Marka maamulka Qaatumo iyo halkaa iyo waxa lagu hayo, waxaan leeyahay yaa dadka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta iyo beesha caalamkaba lagu qaldin. Garaadada waxaa leeyahay, reer Somaliland baa tiin, Ilaahay baa idiin dooray, Ilaahay baa waxay kugu daray, Ilaahay baa derisin ka dhigay, Ilaahay baa wiil abtigiin ka dhigay. Wadahadal kaalaya, wadahadal kaalaya, nabadda u kaalaya. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba taasaan kugu baaqaynaa, annagoo Ilaahay subxaana wa tacala uga baqano, qofna ku darajeyn, qofna aanaan wax ugu dhibayn, taasaan kugu baaqaynaa. Dhammaan reer Somaliland, dhammaanteed reer Somalilandna waxaan leeyahay, war nabad, war nabad, war nabad, war nabad, war nabad. Weliba dee Somaliland waa beelee, beesha dhexe laleeyahay, xisbiyadii iyo qarankii iyo wixiiba iyagaa hogaaminaya. War maskax ku dara, maskax ku dara bahasha hogaaminta, maskax ku dara. Wixii halkaa xalay ka dhacana waxaan leenahay, wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacna Allah daaweeyo. Waana kugu dhibaya kaa dhimaye, waxtar maahane, ha la joojiya iyadana, saasaan leenahay.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.